Saaka niyow markii lasoo kaakacay saaka madaxweynuhu halku maraya waayba moogtahaa. So social media hamba Muuse Bixi baa shida cajiib yaa dadkii maalkii maanta it's not on fire maaragtay Facebook iyo wada dadan dadkii wada hurda oo laysa salsalaamayo. So madaxweynaha ka dhacay, xagu galay? Ceerigaabaa igu wardambeysay yaa Ceerigaabuu ka soo baxay, ma meel kale u galay, ma what is going on? Waa maxay dee aamusnaantan iyo qayladii iyo waxaan u baahannahay iyo meesh yaa emotionkaygo dhan baa kaacsanaa. Madaxweyne Roble yaa Madaxweyne Muuse Bixi Cabdi Muuse Roble yaa xaguu jooga? Soo duubaa fiidooyadii niyo. Waa maxay dasani? Anigu waan ku shaqa galna adiga oo yaa marka dadkaa dabaaldegaya iyo farxadda iyo spiritkaa kacsan iyo waxyaalaha markaanu aragno, the whole day gets smoothened, you know what I mean? Maalintoo dhan baa iska sii salaxnaatay oo nabis yaa wax xuni ma jiraan. Haddii dadkeenii baashaalayo oo dabaaldegayo, wax xuni ma jiraan. Maalintaasi waa intaa. Qolooyinka ku yara mashquulsan diyaaradaha leeyahay diyaarad baa layidhi magaca Somaliland ka bedeliyo, waxaase wax imika inaga inoo yaalla maaha. Prioritydeenu waa inaynu waddankan meeshuu lahaa gaarsiino. La socda, waxaa ku mashquulina diyaarad baa magac yar meel laga baabi'iyey iyo kuwan si kasta u dagaalamayaan, cidiyaha ku dagaalamaya, xaasidnimo weyn baa jirta. Marka reer Somalilandna waxaa ku mashquulinaya innaga midnimadeena san doorashadan uga soo dhex bixi lahayn, waayo doorashadan qudheeda waa lainoo soo dhex raacay oo waad la socotaan ajandayaal kale iyo foreign agents iyo waxyaalo badan baa ku dhex jira, sleeping cells qaar hurdo oo nagu kici doono dhowto marka ololuhu bilaamo, kala qaybintii dadka qaar baa waxyaalo badan baa ku dhex jira. Markaa sida waxyaalaha looga hortegi lahaa inaad falowgeed qabateen baa wanaagsan. Yaa iskaga hadha waxyaalaha yar ee iska caanteenka ee white washing exerciseka ee ay qolooyinkan maaragtay Soomaaliya ay maalin walba idiin soo xawilaan. Yaa taasina waa intaa. Nimankii niyo loodhan jiray muxuu yidhi prime ministerkii ilaahay Xamse ayaa mid Soolo la yidhaahdo dadkan aad iyo aad hostile-ka ugu ah Somaliland ayaa weydiiyey, maxaad u aqoonsan weyday Awdal State wax la yidhaahdo iyo muxuu ahaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkii iminka madaxweynuhu dhex mushaaxayo? Yani layaabbaabay ku noqotay ninkii prime ministerka. Xagee ka jirtaa buu yidhi Awdal State? Waxaa jira stateyo dhan oo Somaliland dhexdeeda ah oo lagu sameeyo stateyo beenbeena oo lagu sameeyo social mediaha, TikTokerska iyo maaragtay Twitterka iyo waxyaalaha lagu sameeya, laakiin realityga jirin, waxba ka jirinba absolutely. Marka la socda saaxiibayaal, sheekadeenu halkaasay maraysaa. Ku dagaalama informationka, casrigii informationka aad nooshihiin. Ku dagaalama intelligenceka, ku dagaalama qalinka, ku dagaalama wax walba oo aad awoodaan. Yaan laydinka maqlin waxaa la yidhaahdo dadkeennan iska waxaynu nahay bahalkii walaalaynu nahay oo filmo caynkaasa. Waxani waa existential threat, ya waa dagaal jiritaan baa socdaa, waa struggle for who is gonna stand. Ya waxaa loo halgamayaa kii joogi lahaa meesha tan. Soomaali way isu soo tashatay, waxayna soo tashatay inay Somaliland maapka ka saaraan. Taa ha ka yeelina, absolutely ha ka yeelina saaxiibayaal. Saasaad idinku salaamaya. Jimca wanaagsan baad leeyahay meel kastoo joogtaanba. Waa anigo.